Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey liiska xubnaha cusub ee Golaha Wakiilada Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana baarlamaankan cusub uu ka kooban yahay 83 xildhibaan. Xildhibaanadan cusub ayaa laga soo kala doortay saddexda gobol ee maamulkaasi. 37 xubnood ayaa ka soo jeeda gobolka Sanaaga, halka 30 xubnoodna ay matalayaan deegaanada gobolka Sool, iyadoona sidoo kale 16 xubnoodna ay ka soo jeedaan gobolka Togdheer. Inkastoo cabashooyin iyo tibashooyin beeleed ay weli jiraan, haddana waxaa muuqata in la gudageli doono marxaladda xigta oo ah doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha maalmaha soo aadan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in baarlamaanka cusub oo ka kooban 83da mudane ay ku jiraan afar haween oo keliya. Xildhibaanada ayaa lagu wadaa in maanta lagu dhaariyo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoona kulinkii ugu horreeyey maanta ay yeelan doonaan. Marka la dhaariyay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa kadib la gudageli doonaa doorashada guddoonka golaha wakiilada. Musharaxiin dhowr ah ayaa durbo isku diyaarinaya tartanka guddoonka baarlamaanka, waxaana la filayaa in ololo siyaasadeed uu si rasmi u bilaaban doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Geedi socodka dhismaha maamulka cusub ayaa soo maray marxalada adag, iyadoo dhowr jeer ay hareeyeen doodo, murno iyo isjijiid xooggan oo u dhexeeyay beelaha deegaanka, hase yeeshee ugu dambeyntii xal laga gaaray khilaafaadkii jiray.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.